الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed. Aad iyo aad ugu faraxsanahay Ciidulfitr Almubaarak ayaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka muslimiinta ah. Taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ugu mahad celinaynaa bishii barakaysaneed ee Ramadaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad noogu dhameeyey. Haatanna Ilaahay subxaana wa tacaala uuna soo gaarsiiyey ciidan farxadda badan ama Ciidulfitr Almubaarak. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala hana u gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa kale caafimaad iyo bashbash iyo baraare, insha Allahu tacaala. Marxaba.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Siyaam Jibriil oo ku faraxsanay inaan maanta kasoo qayb galo masaajidka Cali Jimcaale. Waxaa halkan ka salaamayaa hooyadeyda iyo aabaheyga, kulli muslimiinta. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Runtii farxaday ii tahay, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in aniga iyo caruurteeda aan imaanay Masjid Cali Jimcaale aan ku ciidaysanayno. Dareenkayga mala soo koobi karo. Sidoo kale anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabteyda, familka, walaalahayga maqan oo dibadda jiro iyo kuwa dalka joogo, familka iyo qaraabada, khaasatan walaalkayga maqan oo Maraykanka jira Axmed aan halkan ka salaamayaa, iyo walaalkayga maqan Cabsal oo jiro Hindiya. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer, bashbashii barwaaqo sanadka kale Allah nagu gaarsiiyo.
Bismillaah, magacayga waa Sumayo. Wallaahi xamaasadday mana soo koobi karo. Marka ugu horeyso waa masaajidkan aa imaaday, inkastoo oo ciriiri iyo buuq ooye, laakiin wallaahi zaaid xamaasadday oo kacsantay.
Marka aad aragtay muuqaalkiisa iyo dadka, maxaad
Xamaasad zaa'id eh, farxad farxad. Hay.
Ina xaramka joogtaa malaysa?
Haa, ina xaramka.
Yaa salaamaysaa?
Hooyaday aabay aan ku salaamaa maadaama ay soo fasaxeen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ilaahay jannada geeyo. Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Cafiifa binti Yacquub Aadam. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kusoo tukado masjidka Cali Jimcaale, anigoo la qaybsanaya farxaddeyda asxaabta, ehelada dhammaan. Waxaan leeyahay ciidiin hanii wanaagsanaato. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Si wanaagsan ayaa maanta uu soo ciiday masaajidka Cali Jimcaale. Waa maalintii ugu horreysay aan soo ciido. Magacayga haddaan ku bilaabo, Jibriil Xasan Cabdiraxmaan aa lay dhahaa. Astaan wax badan ayaan raadinayay, maasha Allah. Astaan waxaan nahay fariintaasaan wadanahay. Marka waxaan leeyahay hamballa meel walba dunida ka joogtaan. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala ku mahadsan ina maanta annagoo nabad, bashbash iyo barwaaqa aan ku ciiday masaajidka Cali Jimcaale.
Asalaamu calaykum dhammaan, ciid wanaagsan aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Kullu caam wa antum bikheer aan leeyahay. Astaana waan salaamayaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ciidda fidriga awgeed.
Dhawey magacay may balaare Axmed Maxamed Yare Ibraahim oo ka sugan magaalada Muqdisho oo ka imaaday gobolka Baydhabo, Koonfur Galbeed. Maybaa intaan balyanka daree ciid ciidulfitri, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Magacayga waa Xabse Xuseen Maxamed. Halkan waxaan hambalyo ugu diraya dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaa halkan aad ugu salaamaya hooyaday macaan Maryam Maxamed oo aan leeyahay ciid wanaagsan, iyo walaalahayga dhammaan, walaalkay Cukaash, walaalkay Saadaq, dhammaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Magacaygu waa Cabdixakiin Cusmaan Xasan, kana imaada degmada Warta Nabadda. Waxaan aad ayaan u faraxsanahay inaan kusoo dugto masaajidka Axmed Cali Jimcaale. Halkan waxaa ka salaamayaa waalidiinteeda ugu horeyso hooyaday macaan. Si gaara waxaa uu salaamayaa walaalkay Cabdikariin Cusmaan Xasan. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan kusoo dugto masaajidka Axmed Cali Jimcaale. Ciid dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fatix Cabdirasaaq Cabdiqaadir. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta ku nool dunida daafaheeda. Waxaa si kulli waxaa ciid wanaagsan leeyahay familkayga oo ugu horeyso ayeeday macaan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak iyo second aabo, hooyo, eedo, dhammaan iyo familkayga, walaalahayga, ciid mubaarak aan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taqabal allaahu mina wa minkum, ciid mubaarak. Dhammaan waxaan u hambaleynayaa ummadda Soomaaliyeed si guud. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Kulley maanta waxay noo tahay maalin aad iyo aad farxadaysan. Waa maalin oo aad iyo aad inoogu duwan maalmaha kale, maadaama 30-ka bishii soo qaado aa soo soonnay. Maanta waxay noo tahay maalin ummadda islaamka dhan ay wada afursan yihiin. Waa maalin ay faraxsan yihiin, maasha Allah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Ibraahim Aadan. Waxaan aad ugu faraxsanahay ciida ciidulfidriga. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah, ilma aadan intasaan, ciid wanaagsan. Ehel iyo asxaab waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan halkan ka salaamahayaa asxaabteydii, familkeygii, qaraabadeeda. Waxaa si qaas u salaamaa hooyaday Seynab Axmed Cali. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad aan umahadsanahay, Ilaaha mahadle, alxamdulilah. Wallahi maanta aad iyo aad aan faraxsanahay bilfadri Ramadaan oo hadda aan ka baxnay oo ciid aan galnay, ciid fadri, maasha Allah. Wallahi aad iyo aad aan umahadsanahay sax.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha Muqdisho oo dareenkooda farxadda ah nala wadaagayay. Innagoo isku duuban bahdaastaan waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr.